Maamulka wakaalada biyaha magaalada Berbera ayaa waxay dayactir ay ku sameeyeen dhuumaha magaalada Berbera biyaha uga keena deegaanka Faradeero. Dhuumahaasi biyaha keena magaalada Berbera oo qaarkood ay soo gaadheen dhaawacyo. Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdiraxmaan Looliye, iyo maareeye ku-xigeenka wakaalada biyaha Abubakar Bilay oo warbaahinta kula hadlay halkani ay ka socotay shaqadani dayactirkahi ayaa waxay sheegeen inay shaqadaasi iminka ay ku dhowdahay gebagabo, waxaanay baaq u direen bulshada reer Berbera.
Runtii maanta waxaynu ku kulannay waa kulan shaqo. Kulankeena shaqada ee goobtan aynu joogno waa beebkii weynaaye magaalada biyaha keenaya ee Faradeero. Waa iska caadi wakhtigan oo kale inaanu wakhtiga qabooba inaanu wixii cilladii jira beebka cillad saarno, maadaama uu gaboobay oo wakhti dheer aynu isticmaalina, birna yahay, meeshuna ay xeeb tahay. Wuxuu keenaa inuu dildilaac ama maxaa la yidhaahdaa daxal ayaa ku dhasha. Markaa daxalku wuxuu sameeyaa biyihiibaa dee meel walba ka jebinaya. Wakhtiga xagaagii ma awoodno inaannu ka saarno oo sababtoo ah magaaladu saacad iyo mashiinku beebkaasu bilyaa biyo ma noqon karo nusa saac toona. Markaa wakhtigan ay jiilaalka tahay ee magaaladu yaro qabowday, waxaanu isku daynaa wixii damage ee beebkaasu qabo dhaawaca inaannu cillad saarno. Maanta waxaynu ka shaqayn doonnaa ugu yaraan 10 goobood oo beebkaynu ka kala jarnay. Magaaladu biyo way ka xidhan yihiin. Waxaynu ogeysiinaynaa magaalada maanta haddii ilaa caawa ilaa berritoole ay dareemaan wax biyo yaraana inaanay cillad kale jirin ee cillad shaqo ay jirto. Sidaa daraaddeed waxaynu isku dayeynaa inaynu sida ugu dhaqsiyaa badan leh inta ka horraysa 3da galabnimo inaynu dhammaystirno biidnillaahi kariim. Mashiimada waxaynu daminay saaka 6dii subaxnimo. Ma jirto beebkaas wax biyaa u sidaa haba yaraatee. Markaa dadweynaha bulshada reer Berbera waxaynu leenahay adkaysta maanta insha Allahu tacaala caawa ilaa berrito haddii cillad yar oo biyo yaraanshiye meelaha qaar ay ku timaado, waxaan rajaynayaa laakiin saamayn badan inaanu ku yeelan. Waxaan ugu talagalnay 9-kaa saacadood, ugu badnaana 10 saacadood inay biyuhu magaalada ay ka xidhnaadaan intii beebka. Laakiin kaydka magaaladu sidaynu loo wada soconno waa beebka gudaha. Markaa beebkoodu wuu buuxaa magaalada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wakhtigaanu qabsannay inaan ku soo afjarno. Markaa xaaladdii iska caadiga ahayd umbaan ku jirnaa. Xilligan oo kale wixii cillada jiraanu cillad saarnaa beebka.
Waxa weeye maanta waxaanu ka shaqaynaynaa beebkii weynaa ee main beebka ahaa ee waxa weeye magaalada Berbera biyaha geyn jiray ee ka soo qaadi jiray ceelasha Dubaar iyo Faradeero iyo Kala Jabba. Fariin uga dirayaa dadweynaha iyo bulshaweynta reer Berbera, runtii waqtiyadan oo kale aanu ka shaqaynayno beebabka in ay noo dulqaataan oo samir ay yeeshaan, maadaama aanu uga faa'iidaysanayno waqtiga waxa weeye qaboobaha, waqtiga jilaalka aynu uga faa'iidaysanayno, waqtiga xagaaga inagu soo socda, inay samir yeeshaan oo nala ogaadaan oo nala dareen noqdaan oo ay runtii kayd samaystaan oo biyaha waxa weeye kaydka waqtiyada laga shaqaynayo beebka ay biyaha kayd u samaystaan. Aad iyo aad baan waxa weeye ugu mahadsantihiin, ugu mahadnaqayaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.